Madaxweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax si Raas Kambooni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro.
Waxaa sidaas odhanaya waa Xasan Firimbi. Waxa uu leeyahay Axmed Madoobe ciidanka fasax. Waxaa marka muuqata gebi ahaanba in Axmed Madoobe uu ku dhegnaaba ciidamadii Beled Xaawo laga soo saaray. Haddaba hadalka Xasan Firimbi iyo baaqa uu diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa idin dii doonaa oo aan daawan doonaa. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo ka jawaabay durbaba waxa uu wacad ku maray in 16 beri uu kusoo afjari doono ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo. Haddaba falcelinta Axmed Madoobe iyo codsiga Xasan Firimbi waa idinla wadaagi doonaa. Halkuu ka baxay Cabdirashiid Janan oo ilaa iminka gebi ahaanba xirada UK gebi ahaanba laga la'yahay meel oo cirib iyo jaan dhigay? Haddaba Cabdirashiid Janan halkuu baxsaday? Ma ka cabsaday Itoobiyaankii iyo Jubbaland oo iswata oo durbaba qabanqaabadii ugu dambeeyey ku jira? Haddaba halkee usoo dhaqaaqeen ciidamadii Etoobiya ee gudaha Soomaaliya soo galay ee deegaanka Suufka ku sugnaa, kuwaas oo markan dhanka iyo Beled Xaawo usoo waraacay? Haddaba wadala wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad a idinkaga hayo. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aynu arkayno, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hadal iyo codsi u diray markaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Mudanayaasha baarlamaanka ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland ayaa maantadan kulan waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo, taas oo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada reer Jubbaland ay kaga arrinsanayeen xiisada gobolka Gedo ka taagan sida laga yeelayo. Axmed Madoobe ayaa u muuqday inuu diidanaa keligiis inuu go'aan qaato, balse waxaa muuqata markan odayaasha, xildhibaanada, dhammaan waxgaradka reer Jubbaland inay wacad ku mareen in xaalka gobolka Gedo ay noqoto mid military oo awood lagu soo horjaro. Axmed Madoobe ayaa ka dhowr sugaya reer Gedo iyo guud ahaanba reer Jubbaland inay war ka soo saaraan oo ay ku yidhaahdaan bal Axmedow waa fasaxan tahay. Haddaba fasixi waa uu helay Axmed Madoobe sida muuqata, oo waxaa lagu yiri sidii Raas Kamboni oo kale ciidamada fasax oo dagaalka ha galeen. Axmed Madoobe haddaba haddii uu ciidankiisa fasaxo, awood miya u yeelan karaan inay Beled Xaawo ka saaraan Cabdirashiid Janan oo si awoodo leh kula wareegay? Haddaba maxay tahay hadalkan kasoo yeeray xildhibaan Firimbi? Maxayse kaga dhigan tahay? Maxayse iminka ka bedeli kartaa xaalka gobolka Gedo ka taagan haddiiba ciidamadii Jubbaland ay awood u yeelan waayeen in ay la wareegaan magaalada Beled Xaawo? Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo ayaa deegaanka Suufka ka socda, halkaasuu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiya ee gudaha Soomaaliya soo gala 4tii sane ee ugu dambeysay ayaa deegaanka Suufka ee xiriiriya markaasi labada xuduud ee Kenya Etoobiya ayaa u muuqda in gebi ahaanba ay dhanka iyo Beled Xaawo usoo ruqaansadeen, taas oo ka dhigan in dagaal toos ah ay Jubbaland iyo Etoobiya la gelayaan ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan. Haddaba waxyaabaha iyo xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa in gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo xerada UK laga la'yahay Cabdirashiid Janan, taas oo shalay markii ugu dambeysay uu kusoo dhaweynayay gaari Cabdibilaa iyo saraakiil dowladda dhanka Doolo kasoo goostay, taas oo uu kusoo dhaweeyey xerada UK. Balse saakay ilaa iyo xalay waa la baadigoobayay oo saraakiishu waxay raadinayaan Cabdirashiid Janan, waxaana muuqatay ilaa iminka inaan war laga helin. Xoga ayaa tilmaamaya inuu dhanka Garbahaarey aaday si uu qayb uga noqdo doorashada halkaas ka socota, balse weli ma uusan gaarin Garbahaarey, welina lama caddayn karo halka uu ku sugan yahay. Ma cabsi ayaa soo wajahday oo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland oo markan dagaal wacad u maraya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Beled Xaawo miyuu ka cabsaday, mise waxa uu u boqoolaba dhanka Garbahaarey si uu qayb uga noqdo doorashada la filaya halkaas inay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaban doonto oo loo mari doono dhismaha maamulka Jubbaland cusub? Haddaba waa idinla wadaagi doonaa hadday warar ka soo kordhaan maqnaanshaha Cabdirashiid Janan, haddii uu Garbahaarey aaday mise Muqdisho ayuu markaa tegay mise magaalada ayuu dhinac kaga sugan yahay. Waa idinla wadaagi doonaa hadday xogo kasoo kordhaan. Dhanka kalena ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale guddoomiyaha Doolow iyagana way soo dhaqaaqeen, halka dhanka kale iyo Suufka laga soo dhaqaaqay, taas oo u muuqda in magaalada Beled Xaawo iyo Garbahaarey la doonaya in hal mar weerar lagu qaado, taas oo u muuqda weerar safmar ah. Ciidamada Kenya ayaa iyagana wacad ku maray inay dhanka saadka iyo madaafiicda ka saacidi doonaan.
Oo ay qayb ka noqon doonaan dagaalka. Haddaba haddiiba ay dagaalka Etoobiya iyo Kenya soo galaan, maxaa u horseysnaan doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa iminka aan ka hadlaynin faragelinta tooska ee Etoobiya iyo Kenya, taas oo ka dhigan inay dowladda federaalka Soomaaliya cabsi ay Etoobiya ka qabtaba ay inkirtay ciidamada halkaas ka jooga. Baaqii madaxweynaha ayaa ka dhignaa in ciidamada dowladda halkaas ku sugan in ay ahaayeenba Maleesiya la dagaalamayay, sida Villa Soomaaliya usoo saartay Maleesiya kale oo labada qole halkaas ku dagaalamaya dagaalka ha joojiyeen. Haddiiba ay dowladdu Cabdirashiid Janan iyada dirsan iyo tahay cidda dirsatay, ilaa imika dowladdu ma ay xaqiijin, balse waxaa muuqata in Fartaag iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kasoo horjeedaan qaabka uu Cabdirashiid Janan wax u wado. Mahad Salaad oo galka gobolka Gedo la wareega kalkii hore ayaa u muuqda inuu ku qanacsan yahay sida uu Cabdirashiid Janan ammaanka iyo guud ahaanba awoodda uu la soo baxay, taas oo ka dhigan dowladda lafteeda inay ku kala qaybsan tahay galka gobolka Gedo qaabka loo maareynay. Haddaba aynu daabano xildhibaan Xasan Firimbi iyo ciidanka hala fasaxa, isaga oo markan baaq u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, uu yiray: "Sidii aad Raskamboni ciidamada ugu fasaxday ugu fasax, aynu soo ciribtirno," ayuu yiri Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa fafagta ay wadaan.
Madaxweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raaskambooni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid in maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexa yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaane u jiraa meeshaasi. Yayna noqonin meeha laqbareena Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax, una fasax sidii Raaskambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha lasoo saarayo, helikobtarada lasoo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay: walaalayaal, la soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaan ayaa Quraysh idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaa Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaasna wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay: Jubbaland horena waa isaga fillan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga fillaanay. Ciidan cududna waad ku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsano. 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurban kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeliyo ha soo dhiirigeliyo. Dhaqankana dadkiina iyo odayaasha dadka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asaga oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaan noqo. Haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan yahay nin walba ritiiqaad u raacaya, waana ka adagna.